Marka waxaan idinka codsanayaa, aabbihiin naqasaa ku xidhan, naqaskana waa ka bixinayaa, qolkaasuu ku jiraa, waan ugu gelayaa, taleefanaan wacayaa, taleefankaas kaamiradiisa idinka soo wacayaa, kaamirada qabta, kala dardaarma. Iyagu marka waxay yaqaaniin wax la yidhaha macasalaamays. Waxay dhaheen marka meeshaas ka macasalaameeye. Yacni waxaan dhahnay xal kale amuu jiraa, yaasiimin iyo weesaqaad iyo isku leexin iyo indhi isugu qabasho iyo. Waxay dhaheen maya, waxaas wakhtigoor waa soo dhammaadeen. Kaamirada idinka soo wacaynaa, naqaskaan ka bixinaynaa amba neef caawiyaha, dabadeedna macasalaameeya, waana dhimanayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Marka hore qof walba magaceeda, maqaamkeeda, maamuuskeeda iyo meesha ay fadhido ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaa la yidhi suulgeel siriikuma dhashaa la yidhi. Marka kolba waxa waaye arxangoys cawada waa laga sheekeeyey, laakiin inta aanan u gudagelin waxaan marka hore u mahad celinayaa xadiiskii waa kii ahaa man laa yashkuru naasa laa yashkurullaaha. Qof yacni aan dadka u mahad celin, ilaahayna uma mahad celiyo. Marka hore wakhtiga aad soo hurteen ee qiimaha badan, ee qaayaha badan, ee milgaha badan, ee maamuuska badan, ee aad howlo badan ku qabsa lahaydeen, ee aad yacni u soo hurteen caawa inaad barnaamijka halkan ka socda iyo bandhiggan aad dhegaysataan, waa idinka mahad celinayaa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Xadiiska dhammaadkiisii waa kii ahaa fadcuu lahu xataa tarow annakum qad kafa'tumuuhu. Marka run ahaantii yacni idiin abaalgudi ma karo, laakiin waxaan idin leeyahay mahadsanidiin. Intaas dabadeed waxaa hortayda fadhida oo aan aad iyo aad u salaamayaa maamadi amba hooyadii afka Soomaaliga ee hooyo Duniyo Rooble, xaaskii Kadare, inaad u sacbisiin. Aadaad u mahadsan tahay hooyo Duniyo, iyo dhammaan sidoo kale xildhibaanada soo sharfay iyagoo howl qaran ku jira oo wakhti yacni maaragta aan u hayn, haddana bal inay waxa la soo bandhigayo dhegaysadaan ee haddana u dul qaataan ee intaas fadhiyaan, fursad u helay oo yacni wakhtigooda ka soo gooyey, iyaguna si gaaray u mahadsan yihiin. Run ahaantii dadka beriga waa u faani karaa oo waxaan dhihi karaa qofta ila kaftanta, anigu waa kaa xildhibaana fiicanahay. Sababtu waxay tahay xildhibaanada waxaa la yidhi haaduwasku habar habar waa si kala hoyataa. Yacni xildhibaanadu qaranka waa noo wada joogaan, laakiin waa kala leenahayoo qaarba state ka yimiday. Marka aniga statekaygii inta ka timiday amba Hirshabeelle hal xildhibaan kama maqnayn. Marka dadka inaan ka fiicanahay taasaan ku caddaynayaa. Intaas dabadeed arxangoys run ahaantii waa laga sheekeeyey. Yacni karoonihii oo mutaxan oo keligiisa ma ahan, laakiin sida qaar badanoo idinka miduba ay hore u sheegeen, sida abwaangeeloo kale oo run ahaantii siraha yacni qaar ka mida soo qufay. Horta buuggu gebi ahaantiisba halxiraalo waaye. Yacni halxiraalo, halxiraalahaas marka waxaa furi kara qof ku akhriyey oo yacni uu dhug yeeshay oo dhuuxay oo baalal rogay oo labada sadar intuu dhex la istaagay ayaa fahmi karaa. Marka run ahaantii waxyaabo badanoo wuxuu yacni wax kasta waxaa la yidhaahdaa qadartuba ha ahaatee, wax kasta sababay leeyihiin, sababay ku yimaadaan. Marka haddaanu wax yar magaca buugga faahfaahiyo, magaciisa guud waa Arxangoys, waa sada wada aragteen. Magac yarihiisuna waa hindhisadii shayddaanka. Arxangoys marka maxaa igu dhaliyey? Arxangoys sababuu lahaa. Yacni bahalkan COVID-19 amba arxangoys amba qaraabagoys, magaca rabta u bixi. Yacni xilliga oo cusbaa, weliba gaar ahaan waddamada galbeedka oo ku cusbaa, annagoo joogna Sweden magaalo ka mida ayaa waxaa.
Jiraday nin oo jibaalahoo madax jibaalahoo, yani maaragtaa dadka Soomaalidu aad u taqaanaa, hadda magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin nin weynoo yacni 90 jira, aadna Soomaalidu muctaraf uga ah dhexdeeda. Anigii marka Swedenku macnaha waxay ku fiican yihiin gobol walba waxbaa la siiyaa. Gobol waxaa la siiyaa caafimaadka, gobol waxaa la siiyaa migrationka, gobol waxaa la siiyaa waxbarashada. Marka gobolka aan ani joogo ayaa waxaa ku yaalla caafimaadka xarunta ugu weyn. Aniguna Soomaalida degan jaaliyadaan guddoomiyuu ahay. Marka ninkii waxaa la keenay isbitaalkaa la keenay, wiilkiisaahoo waddan kaloo Yuruba ka yimid aa noo yimiday. Wiilkii iyo anigaa laysu kaanya diray. Waxaa la yidhi isbitaalka taga oo yani maaragta xaaladiisa soo qiimeeya. Waana yacni 2020-kii bilowgeedii waay, waa waxaan malayaa bishii koowaad, bishii labaad, mida idma aqaan, waa meelahaas. Isbitaalkii markaan tagnay, inta aanan iridiisa gelin ka hor inta nalan istaajiyey oo nalan buufiyey, waxaa naloon geliyey laba bacaa naloon geliyey oo anaga dhammaay nalan ku qamaamaday oo macal koofigeeda iyo galoves-keeda iyo gacmogeliskeeda waxaad wadata. Waa yaabnay, yacni xaalad nagu cusubay aheeday dhakhtarkiyaana. Marka waxaan idinka codsanayaa, aabbihiin naqasaa ku xidhan, naqaskana waa ka bixinayaa, qolkaasuu ku jiraa, waan ugu gelayaa, taleefanaan wacayaa, taleefankaas kaamiradiisa idinka soo wacayaa, kaamirada qabta, kala dardaarma. Iyagu marka waxay yaqaaniin wax la yidhaha macasalaamays. Waxay dhaheen marka meeshaas ka macasalaameeyeen. Yacni waxaan dhahnay xal kale amuu jiraa, yaasiimin iyo weesaqaad iyo isku leexin iyo indhi isugu qabasho iyo. Waxay dhaheen maya, waxaas wakhtigoor waa soo dhammaadeen. Kaamirada idinka soo wacaynaa, naqaskaan ka bixinaynaa amba neef caawiyaha, dabadeedna macasalaameeya, waana dhimanayaa. Sidiiyaa dhacday, kaamiradii naga soo waceen. Wiilku xoogaa waa yara qalqalay, anaa ka qabtay. Waxaan dhahaa sabaraa nala gudbane, sabar, innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabaa la yidhi. Yacni sabarku wuxuu ka mid yahay labada sheeyo Ilaahay uusan nabina u sheegin, malagna u sheegin, qof caadigana u sheegin, oo macnaha soonka iyo sabarka labadaas, yacni ajarka laga helo amba waxa ay leeyihiin oo abaalgudkeeda Ilaahay qofna uma sheegin. Marka waxaan dhahay sabaraan dhahay. Sidiiyaa dhacday, kaamiradan lan ka soo wacay, waan qabannay, anaa qabtay, waa anoo dee ahaa naqaska laga siibay, waa iska dhintay. Markii dhakhtarkii nagu soo laabtaan waxaan dhahnay haye, marka waxaan u baahannahay aabbaheen inaan duuganno. Wuxuu yidhi maya, 10 qof oo waxaa jirta dowladdu ay u xil saartay oo la tababaray oo tababar gooniyaha qaba, 10kaas qofaa duugaysa, mana imaan kartaan. Yacni maalinkaas ayaa horta arxangoys meeshaasuu ka yimiday. Yacni wixii aabbaha iyo hooyada iyo waalidka iyo ehelkaagii kaa gooyey, eragu meeshaasuu ka dhashay. Waxaa kuu soo Hera marka ciwaanyaraha la yidhaahdo hindhisadii shaydaanka. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa hadda degmada Cabdicasiisaan joognaa. Tusaalo kale, degmada dhexdeeda ayaa hal qof ka hindhisay maantoo kale. Caawa habeenka ka sideeda hindhisadaas adduunka dhammay ekaysay. Ma hindhise shaydaana mase waa hindhise caadiye? Yacni waa hindhise wax ku jiraan run ahaantii. Marka buuggu waa cilmi baaris iyo saynis iyo suugaan isku saynsaaban. Marka waxaan rabaa tusaale koob kooban, wakhtiguna waana daasheen waana cabbaarteen. Hadda ka horaase nin shiiqa waxaa la yidhi, shiiqow, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf noo akhri, hana nagu dheerayn. Markaasuu yidhi Nabi Yuusuf waa dhumay waana la soo helay. Yacni qisadii waa soo koobiyey. Marka idinkoo meeshana ku cabbaaray, run ahaantii inaan soo kookoobana aan jecelahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex tusaale iyo hal sheeko. Yacni waa aadan u soo kookoobayaa saddexda sheeko. Haddaba tusaalaha koowaad, waxaad doonatay shaqo, waxaad u tagtay ciddii shaqada bixinaysay. Shaqadii markaad u tagtay waxaa laguu xujeeyey ma khibradaad leedahay shaqadaan u leedahay mase aqoon. Waa labada macnaha waddo shaqa lagu helo, labadii mid ka mida ma lihid. Haddaba si aad khibrad u hesho waxaad u baahan tahay inaad shaqayso, si aad u shaqaysana waxaad u baahan tahay inaad khibrad hesho. Tee la horumarinayaa? Waxaa la mid ahoo kale, gurigaagaad rabtaa inaad gasho, yacni furihiina gurigaad ku soo ilowday oo albaabkii waa kaa xirmay. Si aad guriga u gasho waa inaad furi heshaa, si aad furi u heshana waa inaad guriga gashaa. Marka run ahaantii waxaa la yidhaha wax kastoo xagal iska daba wareega gala, yacni waxa waaye waa wax lagu sibqanayo. Marka arxangoys Yacni meerto caalami ku jiraa. Horaan u sheegay, wax sabablaan dhaca ma jiraan, laakiin yacni fal aadanaa ku jiray. Tusaaloo kale, hadda ka horaa waxaa la yidhi arday wuxuu baranayay maadada sharciga. Maadada sharciguna waa wax dhib badan oo qaanuunka sharcigu macnaha wax mar kasta la bedelo oo isbedel ku dhaco oo macnaha wacyiga la socda iyo waaqiciga jira waaye. Ardaygii marka maadadii ku dhacay, wuxuu ka quustay inuu shahaado helo. Wuxuu u tegay macallinkiisii, wuxuu ku yidhi: "Macallimow, adigu wax kasta oo sharciga ku saabsan ma taqaanaa?" Macallinka wuxuu yidhi: "Haa, anaaba dhiga, anaa macallin, sabab maxaan u aqaan waaye?" Haddaba waayahay, wuxuu yidhi: "Macallimow, maxaa sharci ah aanse macquul ahayn?" Wuxuu yidhi: "Maxaa macquul ah aanse sharci ahayn oo aan haddana macquulna ahayn, sharcina ahayn?" Yacni macallinkii waa keeni waayey. Maalinkii xigtou ardaydii isu wacay, wuxuu yidhi: "Su'aashaan ka jawaaba." Ardaydii waa ka jawaabi waayeen. Markii la wareeray, macallinkii wuxuu wacayay ardaygii keenay. Ardaygii haddii la wacay, waxa uu yidhi: "Su'aashaan shakarka ee adigu aad keentay ka jawaab." Macallinkii marka ardaygii wuxuu yidhi: "Inta aanan ka jawaabin, horta shahaadadiisii, shahaadadii imtixaanka aan ku dhacay, shahaadadiisii sii." Shahaadadii waa ku sii ahaa, yidhi, ka jawaab. Shahaadadii u siiyey. Wuxuu yidhi: "Macallimow, haddaba i dhegeyso." Wuxuu yidhi: "80 sano ayaad jirtaa, waxaadna guursatay gabar 20 jir ah. Taasi waa sharci, laakiin macquul maaha." Wuxuu yidhi: "Gabarta 20 jirkaa ee aad guursatay wiil 22 jira ayay xiriir la leedahay. Taasi waa macquul, laakiin sharci maaha." Wuxuu yidhi: "Wiilka 22 jirka ee islaanta aad qabto xiriir la leedahay oo imtixaankii shahaadiga ku dhacay shahaadaad siisay, taasu sharcina ma ahan, macquulna ma ahan." Hadda marka yacni karoone ma idinka idin daya jawaabta kale. Midda kale waxay tahay, buuggan amba sheekadan amba dhiganahan Arxangoys, yacni hal qof oo bani aadanu kuma jiro. Hal wiil oo Cali la yidhaahdo oo aan ka soo qaatay, yacni qisadaas dhacdo idiin sheega bisaa ku jira. Inta kale waxa murmaaya amba doodaya waxa waaye waa dareenka iyo dahniga iyo karoonaha. Dareen iyo dahni idinka kala saari doona. Marka bal haddaan wax yar ka soo qaato doodda iyo dareenka, wax yaroo buugga ku qoraa idin akhrinayaa. Raalli ahaada, waqtiguna waa idinku dheeraaday, laakiin nin adeerkeeyahoo la dhihi jiray, Allah u naxariistay, waa dhimayey, Tuurire Cali Dhignaas. Hadda ka hor anigoo Stockholm dhexdeeda iyadoo baraf da'aayo oo meel oo bas laga raaco gacanta iga qabay, gacanta uga qabtay, wax badan u sheekeeyey, wax badan u sheekeeyey. Yacni barafkuna markuu da'aayo faru way soo laamayaan, dhigo meel kasta waa ku soo laamaya. Marka markuu hal saac markuu sheekeynayo oo wuxuu yidhi: "Maandhowyaana warkugu daalinini, iska baxuu yidhi." Marka adeerow hal saaca ii sheekeeyeysa, qaba baa i dilay. Marka raalli ahaada, waa soo koobayaa. Doodda marka waxay dhex maraysaa dareenka iyo waxay dhex maraysaa iyo dahniga. Dareenku dhib badanaa. Horta maxaa laga abuuray? Ma anaa og wax laga abuuray, isha ayaanaba uga jeedine. Yaa sidee loola doodaa waxaan loo jeedin? Maha waa lagu jiraa, lamase arko wax ku jira. Jinka iyo shaydaankaba looma jeedo, haddana waa lala doodaa, oo midna waa lala tacaamulaa jinka, midna asaa dadka la tacaamula shaydaanka. Haddana labaduba waa xigto. Maha waa lagu jiraa wixii ku jiraba. Malaha waa sheekadii Cambaro iyo Caagane. Sheekada iyo Cambaro iyo Caagane, Abwaangeelle haddaa waxyar ka taabtay, laakiin ma uusan dhammaystirin. Haddana idiin dhammaystira. Cambaro iyo Caagane. Cambaro waa islaan hore u badatay oo gasar iyo gurile hore u badatay, macnaha da'ah oo gasar iyo gurile. Caaganina waa oday gaabsi ku qaba, qudbasiro, oo isbuuciiba dhowr habeen u soo hoyda. Reerku waa iska danyar oo hanti buuran ma laha, debka ayayse nooleystaan. Habeenkaanse nabad ayay cunto xeraadkii ku cuneen wixii Alle u calfay, isla markaana si niyad sami ah ayay u seexdeen. Saqdii dhexe goor ay tahay ayaa tuug guriga u soo dhacay. Tuuggii go'oo watay ayuu meel saartay, isla markaana guriga ayuu baarasho ugu dhaqaaqay. Cambaro waxay ku kacday shaqaf shaqaftii tuugga, waxayna niyadda iska tiri: "Tuuggani guriga waxba ka qaadi maayo ee Adigu go'iisa ka xad. Isla markaana go'ii tuugga ayay inta soo daftay, waxayna hoos kasasay barkinteeda hoosteeda, iyadoo fiirinaysa wax tuuggu samaynayo. Tuuggii wuxuu qaato ayuu guriga ka waayey, balse goor dambo ayuu helay sanduuq ay ku jirtay lacag shaloongo ah oo islaamanka xaafaddu isku darsadaan. Shaloongo macnaha waxaa la yidhaha ayuutna waa la yidhaha, hagbadna waa la yidhaha. Marka oo islaamanka xaafaddu isku darsadaan, Cambarna ay gacanyaro u ahayd. Tuuggu markii uu sanduuqii gacanta u taagay ayay Cambaro qayladhaan afka labadii yeertay. Waxay tidhi: "Artuugga, tuugga qabta, alla waa tuug." Oday Caagani oo ciladhaanta islaantiisa ku soo barkaagay ayaa daabkiisa soo qaatay. Isla jeerkaana tuuggii ayuu horta ka roogsaday, wuxuuna ku yidhi: "Tuuggii ow, bax oo naga bax." Tuuggii oo talo ku idlaatay ayaa yidhi: "Waan baxayaa ee go'ayga hallay siiyo." Oday Caagani oo warmoog ah ayaa yidhi: "Go'aad leedahay ma hayno ee guriga nooga bax." Dooddheer kadib tuuggii wuxuu yidhi: "Guriga tuug waa ku jiraa, anigase maaha, ee go'ayga hallay siiyo." Cambare oo markii dambe ogaatay inaan tuuggu quusanayn, go'ii ayay barkinte ay ku jiiftay hoosteeda ka soo saartay. Isla markaana waxay tuuggii ku tidhi: "Go'aaga qaado oo naga bax." Oday Caagganina Cambaro ayuu ku yidhi: "Adna bax, tuug kale ayaa tahaye." Cambarona waxay ku warcelisay: "Guriga anaa leh ee adiga iyo tuugguba isla baxa." Tuuggii ayaa yidhi: "Guriga jin baa ku jira ee anaa garta gelaayee igu aamina." Tuuggii oo Caagana iyo Cambaro u garnaqaaya ayaa heer ugu dambaysa. Tuuggaas garta u gooyay idinka ayaa laydinka rabaa. Haddaba dareenku wuxuu leeyahay bax, dahnuguna wuxuu leeyahay adigu bax, arxangoysna wuxuu leeyahay labadiinnu isla baxa, ee idinkuna maxaad leedihiin? Run ahaantii waxaan kusoo gabagabaynayaa shirib uu yidhi Laashin Faarax Nuur Seefey, Allah u naxariisto Faarax Seefey, oo ahay adduunya uur lahaan arkaa umulisaan se loo arkay. Cabdulla Raagana wuxuu yidhi: "Waa duni asmaysane halkay ku indhabeelayso allow in allay dhigin intaan dhab u ogaanhayo." Marka waa duni asmaysan, waxyaabaha kaloo qarsanna buuggaad ugu tegi doontiin insha Allah, oo idinka faarfaari maayo.